Xaaladda laba qof oo caan ah oo xaalad halis ku jiro. Cabdiqaadir Roberto ninkii waa yaqaanaa, ninkan waa wada taqaaniin. Muddo 16 maalin ka hor kooma galay. Waxa waaye qaliina lagu sameeyey. Waxa waaye maanta shalay madaraaduu soo kacay, laakiin weli tubooyina ku jiro. Waa idiin sheegi doonaa sida wax u dhacan, waa idiin sheegi doonaa. Ninkan waxa waaye dhaqaale idin kagama baahno, faatixada inaa u martaan waay. Waxa waaye walaalkeenna Allah caafiyo. Se wax u dhaceen waa idiin sheegi doonaa. Aniga habeenkii kow shaqada todobada bish toddobaad oo ninkaan shaqada istaagka ka dhacay, isla habeenkii waa laii soo sheegay. Waxa waaye inta saaxiibadanahay asaga iyo dadka ehelkii waa isla xiriirnay. Maalinta ku xigtaba qaliina lagu sameeyey si ase loo badbaadiyey, waa lagu guuleystay. 10-ka bishu haddana ku noqday koomo, ilaa daraas koomo ku jira. Daraadu soo kacay. Dhakhaatiirtu waxay dhahaan hadda waa fiican yahay, wiilka soo socdaa tubooyinka laga furaa. Hadduu soo fadhiisto uu caadi u noqdo, dadka kala xasuusto, hadlo, waxa waaye tubooyinka waa laga furaa, isbitaalka lagu wareejinaa, meeshaa xaaladiisa lagala soconaa. Waxa waaye walaalkeena dhaqaale idinkama rabo, faatixada ducaa idinkaga rabaa maanta. Ninkaan nin walaalkeena waa ogtiin, barnaamijyo badan uu sameeyey, nin walaalkeena caan waaye. Marka faatixada ina martaan rabaa. Sida wax u dhaceen waa idin sheegi doonaa. Ninkan Guuxayo waa u taqaaniin, magaciisa Maxamed Xasan waxa waaye Ibrahim, waa Soomaali, waa nin Abgaal oo mataqaanaa Warsangeni waaye ninkan, waa harti Abgaal Warsangeni. Ninkanna waa waxa waaye Cabdiqaadirna waxa waaye nin Banaadir Shaansho waaye, reer Markood waaye, Holan uu degan yahay. Ninkan ducada kaga baahan yahay. Si wax u dhaceen waa idin sheegi doonaa. Guuxayo walaalayaal waa xanuunsan yahay. Meesha markuu tegey, wuxuu u tegey maalin xanuun kalena lagu sheegay. Wax hadda la daaweynaya waa xanuunka kale waay. Dadka saaxiibiis waxaa laga yaabaa inay qaar og yihiin, ay qarinayaan, ani ma sheegaaye, laakiin xanuun kale waay. Xanuunkanna waa xanuun halis waay. Wuxuu u baahan yahay 6 ilaa 7 bilood oo mataqaanaa chemotherapy ah. Wax hadda daawadu qaadanayo chemotherapy waay, ama chemotherapy qofka soo yaqaan. Wiig kasta aa la siiyaa. Bilaa soo socda isbeddelaa ku arkaysiin Guuxaaye walaalkeen, Allah caafiyo. Laakiin 80% waa lagu guuleysanaa, badanaa waa lagu guuleystaa xanuunkaas. Micnaha asaga meesha waxa waaye waa dhinaca waxa waaye dheefshiidka waay, meeshuu ka helay xanuunka dheefshiidka waay. Marka waxa waaye 80% waa lagu guuleysanaa insha Allahu tacaala. Laakiin muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay. Ninkan Yurub ma joogo, Hindi waaye, lacaga ku socoto. Wuxuu ka welwelsan yahay, ka fikirsan yahay lacagtaas waay iyo dhaqaalahaas waay. Guuxaaye walaalayaal nin Soomaali waay, nin walaalkeenna waay. Ninkan beel weyn oo ka dhashay, weli beel oo Ilaah xoolasiiyo ka dhashay, laakiin ma rabaan inay caawiyaan. Dad ehelkiisa iyo dad qaraabada bisa ninkan hadda gacan qabtay. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkan aad iyo aad muhiim u yahay. Waxna waa kaftan, waxna kaftan maaha. Meesha nafaa la badbaadinaa, ninkan walaalkeena la badbaadinaya. Ani idinla hadlaaya qeybaan ka qaadinaya, waa la xiriiraa, waxay aniga awoodo waxa waaye walaalkeena walaalkii waa ku caawinaa. Qof kastoo laga rabaa $1, $1 haddaa haysato oo jaabkaada ay ku jirto, macnaha ay kaa baxdo, walaalkaa ku sadaqayso. $50, $100, 200, 300, waxaa awoodo. Ninkaan nin caan weli miskiin aad aad u fiican waa Cabdiqaadir. Waxaan sheegaa Maxamed oo magaciisa Saxad Maxamed, naanaysiis Guuxaye. Walaalow ama abaayoy, waxaa awoodo walaalkeena ku sadaqayso. Waxa waaye long, waxa waaye safar dheer oo ninkaan geloya. Macnaha af Soomaali haddaa idinkugu sheego, safar dheer oo ninkaan geloya oo ah la dagaalanka xanuunkaas iyo daawadaas. Waxa awooda bixi, Ilaahay ajro kaa siinaa. Walaalkeena yuu caloolxumo u dhiman, walaalkeena yuu ciil u dhimanin, intaana murug iyo xanuun ugu filan. Waxaa awooddo jaabka gacanta geli, waxaa awooddo magaciisa waa ogtihi meeshuu joogo, la xiriira, toos ugu dira. 7 bilood waay, 7 bilood aad anigaas daawadaas ku soconaysaa. Wiil kasta waxa waaye daawo waa la siinaa. Kadib waxaa gurigiisu tagaa, waa imaana, waa la siinaa. Gurigiisu tagaa, waa imaana, waa la siinaa. Marka inuu joogo Indi, inuu joogo waay, way ka raqaysan tahay, wayna u fiican tahay asaga. Macnaha inuu soo noqdo iyo haddana daawada Xamar waxaa laga yaabaa inay qaali ka tahay, ka qaadi karin. Meesha inuu jooga u fiican asaga. Marka nafaa la badbaadinaa. Haddaa rabta Guuxay taageero u tahay, haddaa walaalkeena Guuxay jeceshahay, u gargaar. Maanta maalinuu kaaga baahan yahay. Maxamed magaciisa Maxamed uu yahay oo Guuxayaa, u gargaara. Hadduu asaga soo fadhiisto idin sheega xanuunkane, asa ani idin sheegaya, asaa idin sheegayo. Laakiin walaalkeena xanuunkii aad ogeedeen ma ahane, wax kala waaye, anaa idin sheegayo. Waxaana fiican inaa ogaa inaa idin fiican idinka, laakiin aa caawisaan, anaa idin sheegooba, caawiye. Walaalkeena waa xanuunsan yahay, walaalkeena badbaado u baahan yahay. Bilaa soo socdana daawadaas markay jirkiisa aad ugu sii socoto isbeddelaa ku arkaysin haddii Ilaah yidhaahdo. Allah caafiyo. Marka waxa waaye faatixada u mara labadooda inuu Ilaahay caafiyo. Ninkan dhaqaale iyo ninkan weli hadda hadduu soo ficnaa Cabdiqaadir waaba Wax free oo haystaa oo lacag lagama rabo. Duco idinkaga baahan yahay Cabdiqaadir ninkan, laakiin maxaa dhaqaalo idinkaga baahan yahay? Marka intaa caawi kartaan caawiya walaalkeena, garabkiisana insha Allahu tacala faatixada umar Ilaah inuu caafiyo. Muuqaalkana meel walba inaad isku dirtaan, walaalkiina waa inaad garab siisaan. Waxaa soo haray Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, walaalayaal, asoo shaqada ku jiro 7da bishan istaago ka dhacay, isbitaal loola cararay, macnaha dhiigga maskaxda ku furmay. Waxa waaye habeenkii waxaa lagu dadaalay in la dejiyo dhiigga, waa la dejiyey. Maalinta ku xigta bish sagaalaad waa qaleen, qaliinka waa lagu guulaystay. Hal maalin kadib haddana koomuu galay, ilaa iyo markaas ilaa hadda koomuu ku jiray. Shalay medaraadu soo kacay, ilmihiis iyo xaaskiisa horaa la joogay oo garab taagnaa, waa gartay, indhihuu qaaday, afkaa loogu tilmaamay, asama hadli karin, tubbaa ku sugneed. Waxaa la qofkaan ma taqaanaa? Madaxuu nuuxiye haa yiri, macnaha waxa waa yaqaanaa. Dhakhtar wuxuu dhahay ninkaan maskaxiisa okay waa joogtaa, alxamdulillah shurb caalamiin, waa lagu guulaystay. Asagana hadda waa caafimaad qabaa, laakiin tubooyinka weli waa ku suran yihiin oo cuntada tubbaa lagu siiyaa. Waxa waaye Allah caafiyo, faatixada Ilaah caafiyo. Wiigga soo socda dhakhaatiirta waxay dhaheen waa ka furaynaa mashiinkii tubada hadduu caadi noqdo, haddii kalena macnaha waa kusii jiraa. Laakiin isbitaalka caadiga waa kusii jiraa, hataa xitaa markii tubada laga furo hataa isbitaalka waa ku jiraa, oo waxa waaye daawadii iyo wixii xaaladiisa lala socon doonaa haddii la yidhahdo. Walaalkeenana wuxuu idinkaga baahan yahay duco, idinkaga baahan yahay Cabdiqaadir meeshuu mara xaaladiisa ninka yaqaana waa muuqaaladan, muuqaalkan meel walba isku diri doonaan. Cabdiqaadir Roberto koomuu ku jiray, qaliina maskaxda lagu sameeyey, dhiiga madaxa ku furmay, hadda waa soo kacay, waa caafimaad qabaa. Idinkana faatixada mara inta Cabdiqaadir taqaan. Isku soo duub, labadan qof laba qof oo caana oo maanta naga xanuunsan waaye. Ninkaanna waa idin sheegay duca iyo dhaqaalana waa idinka rabaa, Cabdiqaadirna duco.
Okay, muxuu yahay cudurka islamarkaa la qarinayo ee Guuxaye waqti xaadirkan uu ninka ku sheegayo? Qaar ka mid ah saaxiibada Guuxaye hadda kahor waxay sheegeen Guuxaye in caloosha laga hayo, micnaha xididadii islamarkaana marinkaa cuntada marayay qaar ka mid ah in micnaha xamiitida in uu xanuun ka soo gaaray, islamarkaana xamiitida ay xanuunayso, xamiidadana lagu xallin karo in la qalaa islamarkaana laga soo saaraa waxa ku jiro, maadaama ay boogta sida la sheegay. Laakiin wiilkan hadda wuxuu leeyahay muuqaalkiisa soo qaatay Shariifka, waxaa jira cudur dadka laga qariyey. Sidee macquul ku noqon kartaa qof caawinaad u baahan oo haddana xanuunka la qarinayo? Muxuu yahay xanuunka la qarin karo as leedahay? Ma ninka ma been iska sheegayo ama arrinta ayada ayaa jirtaa? Si kastoo ay noqotoba, muhiimadda waxa waaye aan muhiimadda ka raacno. Wiilkeena Ilaahay noo caafiyo, caafimaad taam ah ayaa u rajeynaynaa, waana garab istaagaynaa haddii ay noqoto dhanka financialka. Laakiin waxa xusin mudan, daawayaal, waxa ugu muhiimsan waxa waaye lacagta ka muhiimsan iyo garab istaaga waa ducada, in qof aad duca ku garab istaagto. Guuxaye aan usoo duceyno, si gaara qaybta comment aan usoo duceyno. 40 qof ducada waa la aqbalaa in Rabbi subxaana wa tacaala uu badbaadiyo. Geerida waa xaq, laakiin maanta Guuxaye aan u duceyno, aana garab istaagno oo dhaqaale la-aan yuusan ninkaa u dhiman iyo daryeel la-aan. Intaas saaxiibeel muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Aad bay la dheeraaday intaa muuqaalkan muuqaalkayga ah muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno. Saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegaya sidaayo amaana Allah.